Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhigoogii 11aad, fadhigiisii sagaalaad uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Maxamuud Xeyr Faratoon. Waxaanuu mudanayaasha guddoomiyuhu ku wargeliyey in garyaqaanka goluhu ku soo jawaab celiyey mooshinkii ahaa soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliska. Mooshinkan ayaa waxaa golaha faahfaahin ka siiyey Xildhibaan Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha ayaa codgeliyey mooshinkaasi, waxaana oggolaaday 38 mudane, afar mudane way ka aamuseen, halka hal mudanena uu diiday. Guddoomiyuhuna muu codayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.